Muuqaaladan idiin muuqda waa kuwa ay duubtay kaamirad ku xidhan guri ku yaalla magaalo lagu magacaabo Canton oo ka mid ah dalka Maraykanka. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Sandra Banchmore. Waxay markan ka timaaday shaqadeeda, saacadduna waxay ahayd 5tii galabnimo. Waxay soo gashay gurigeeda, kadibna albaabka ayay xiratay. Muuqaaladan kadib, gabadhan dib dambe looma arkin. Way miriqday, taasoo dhalisay hadalhayn fara badan kadib markii FBI-da waddanka Maraykanku soo saareen halka xanuunka badan oo ay ku dambaysay gabadhaani. Waxayna midaasi dhalisay shacabku inay ka aamin baxaan dowladda iyo sharciga waddanka Maraykanka. Muuqaalkani waa sannaddii 2021-ka. Haddaba, markii aad ogaato halka ay ku dambaysay gabadhan lagu magacaabo Sandra Banchmore oo ahayd mid wax ka dhigta iskoolada ku yaalla magaalada lagu magacaabo Canton ee dalka Maraykanka, su'aasha ayaa waxay tahay: maxaa ku dhacay gabadhan lagu magacaabo Sandra markii ay timaaday maalintaas gurigeeda? Halkee ayay ku dambaysay? Sidee ayayna wax ugu dhaceen? Qisada xanuunka badan ee ka dambaysa sheekadeeda waxaan ku ogaan doonaa dhammaadka muuqaalkeenna, ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Ino Maria. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Haddii ay tahay markii koowaad oodna soo booqato, waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka iyo qisooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa. Balse haddii aad horey noola joogtay, saaxiibayaal, muuqaalka meel dheer sii gaarsiiya, lana wadaaga saaxiibada jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea. Dhacdada aan maantay muuqaalkeenna ku soo qaadan doonno waxay ahayd mid xanuun badan oo dhacday sannaddii 2021-da, waxayna ka dhacday magaaladan oo lagu magacaabo Canton, kana mida gobolka Massachusetts ee waddanka Maraykanka. Magaaladani waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan dalka Maraykanka, balse sannadihii lasoo dhaafay waxaa ku batay dembiyada ka dhaca guryaha. Taasina waxay caddaynaysaa ammaankeedu inuusan ahayn sidii hore oo kale. Haddaba, sidee ayay wax u dhaceen? Gabadhan muuqaalka idinkaga muuqataa waa midda ay ku socota qisadeennu. Waxaa lagu magacaabaa Sandra Banchmore. Waxay ahayd gabarh dhallinyaro ah oo u dhalatay waddankani Maraykanka. Waxaa iska dhalay hooyo iyo aabba asalkoodu yahay dadkan caddaanka ah ee ku nool waddanka Maraykanka. Waalidiinteedu waxay kala tageen ayadoo aad u daayar. Aabbaheedu wuxuu ahaa mid aan ka qayb qaadan nolosha yaraanteedii. Hooyadeed ayaa soo korisay, waxayna markaas ayada iyo hooyadeedba la noolaayeen ayaydeed ayada hooyadeed dhashay. Hooyadeed waxay qabtay cudur ku dhaca maskaxda, taasoo dhowr mar oo kala duwan isbitaalka ay u gashay, ilaa markii dambe hooyadeed cudurkaas ay u dhimatay sannaddii 2016-ka. Ayadu markaas waxay jirtay dhowr iyo toban sano. Gabadhani waxay dhalatay sannaddu markay ahayd 1997-dii, waxayna ku dhalatay isla magaaladan lagu magacaabo Canton. Haddaba, xilligii ay hooyadeed dhimatay, gabadhani xaaladda ayaa ku adkaatay, maadaama inta badan hooyadeed ay garab ka haysatay, waxaana markaas mas'uuliyaddeedii la wareegay ayeydeeda. Xilligaas waxay dhiganaysay iskoolka. Ugu dambayn iskoolkii ayay ka qalin jabisay. Gabadhanina waxay ahayd mid karti badan oo jecel yaraanteedaba inay shaqaysato. Markaas waxay ku biirtay college, waxayna dhigan jirtay cilmiga nursing-ka. Sidoo kale waxay macallimad ka noqotay iskool ku yaalla magaaladan oo lagu magacaabo Sharon High School. Gelinna waxbay bari jirtay, gelinka kalena way shaqaysan jirtay si ay nolosheeda u dabarto. Haddaba, gabadhani waxay aad u jecleed yaraanteedii mustaqbalka inay noqoto sarkaal booliis ah. Waxaana la sheegaa sannaddii 2010-ka, ayadoo jirta da'da 13 sano, waxaa la sheegaa inay ku biirtay barnaamij lagu magacaabo Explorer Program, waana barnaamij ka jira dalka Maraykanka, kaasoo loogu talagalay in lagu tababaro dhallinyarada da'yarka ah ee jecel in ay ka qayb qaataan ilaalinta deegaanka, sidoo kalena rajaynaya inay mustaqbalka noqdaan saraakiil boolis ah. Waxaana tababar siiya dhallinyarada noocaasa oo iskugu jira rag iyo dumarba saraakiisha markaas ugu sarreeya xerada ay iska diiwaangeliyaan. Gabadhani waxay ku biirtay barnaamijkaas sannaddii 2010-ka.
Waxayna markaas jirtay da'da 13 sano. Intii uu barnaamijku u socday, halkaas waxay isku barteen sarkaal ka mida kuwa ugu sarreeya xeradaas uu tababarku ka socday, ninkaas oo lagu magacaabo Matthew. Wuxuuna ahaa sarkaalkaasi nin caan ka ah deegaanka. Ayada iyo dhowr qof oo kale ayuuna tababar gooniya siin jiray. Haddaba ninkaas sarkaalka ah ayaa wuxuu bilaabay gabadhan in uu dabagal ku sameeyo. Dabagalkaasna wuxuu ahaa mid uu ayada ka rabay in uu xiriir la sameeyo. Dhowr mar oo kala duwan ayuu ka codsaday in ay xiriir sameeyaan, balse way ka diiday, ilaa markii dambe uu ka ballanqaaday mustaqbalka inuu guursanayo, sidoo kalena uu ka caawin karo hannaanka ay doonayso inay ku noqoto sarkaal boolis ah mustaqbalkeeda dambe. Gabadhan yar ayuu ugu dambayn ka dhaadhiciyey in ay xiriirkaas ka aqbasho, wayna ka aqbashay. Waxaana markaas bilowday xiriirka ka dhexeeya sarkaalkan iyo gabadhan lagu magacaabo Sandra. Ninkani markaas wuxuu jiraa da'da 27 sano, ayaduna waxay jirtaa 13 sano. Aad ayuu uga da'weyn yahay, waxaana ugu yaraan u dhexaysa dhowr iyo toban sano. Maraykankana lama oggola gabadhu markii ay marayso xilligaas oo kale in ay xiriir samayso. Balse ninkan sarkaalka ahi gabadhan yar wuxuu ku qanciyey xiriirkooda in aysan la wadaagin cidina, maadaama sharcigu uu qabanayo haddii la ogaado gabarh yar oo under age ah in uu xiriir la samaynayo. Taasina wuxuu ka doorbiday gabadhan yar inuu xakameeyo. Qoyskeeda, saaxiibadeeda iyo dadka ku hareeraysanba wuu ka ilaalin jiray. Wuxuuna mar walba u sheegi jiray xiriirkooda inay qariso ilaa iyo inta ay soo shaac bixinayaan. Ninkanna gabadhan yar wuxuu ka lahaa ujeeddo aan wanaagsanayn, wuxuuna rabay jirkeeda inuu ku xadgudbo, markii uu dantiisa ka gaarana bannaanka uu ku tuuro. Xiriirka ka dhexeeya ayada iyo ninkan sarkaalka ah muddo dhowr sano ah ayuu socday, welibana si hoose ayuu u socday. Faamilkeeda iyo saaxiibadeeduna kama warqabaan. Xilligaasna ayadu waxay dhiganaysay iskoolka ilaa iskoolkii ay ka qalin jabiso, kadibna ay ku biirto college, sidoo kalena ay shaqo bilowdo. Waxayna markaan ahayd maclimad wax ka barta iskool ku yaalla magaaladan. Da'deeduna waxay soo gaartay dhowr iyo 20 sano, welina waxay rajo ka leedahay mustaqbalka inay noqoto sarkaalad caan ah. Ninkaana weli xiriir ayaa kala dhexeeya gabadhan. Haddaba sheekada xanuunkeedu halkan ayuu ka bilaabanayaa. Waxaa la soo gaaray sannaddii 2021-ka. Waxaa dhacday gabadhani ugu dambayn ninkan uur ayay u qaaday. Uurkaasna wuxuu ahaa mid caqabad ku noqday labadooda xiriirkooda inuu sii socdo. Gabadhan yari waxay rabtay ilmaheeda inay dunida imaadaan, sidoo kalena ay hooyo noqoto. Ninkanina wuxuu doonayay gebi ahaanba inaan la ogaanin gabadhan yar inuu xiriir la soo bilaabay ayadoo jirta da'da 13 sano. Taasina waxay noqonaysaa mid sharci darro ah. Haddii lagu helo dembiga noocaasana wuxuu mutaysan karaa xarig iyo weliba ceeb ka soo raacda deegaanka. Taasina wuxuu ka doorbiday gabadhan yar inuu ka hor istaago ilmahaas inay dhasho, sidoo kalena la ogaado xiriir inuu ka dhexeeya labadooda. Markaasna wuxuu bilaabay gabadhan inuu xakameeyo, dabagalna uu ku sameeyo cidda ay la soconayso iyo cidda ay la sheekaysanaysaba. Kadib waxaa dhacday ninkani gabadhan taleefankeeda inuu la socdo, welibana dhaqdhaqaaqeeda, haddii uu jiro qof kale oo ay la xiriirayso oo ka mid ah ayada faamilkeeda, si uu u xakameeyo marnaba inaan la ogaanin labadooda waxa ka dhexeeya. Gabadhan yari markaas waxay ogaatay ninkaas sarkaalka ah inuu leeyahay xaas weyn iyo weliba saddex carruur ah. Waxayna bilowday markaas amaradiisa inay diiddo, ayadoo sheegtay haddii uusan doonayn xiriirka ka dhexeeya labadooda in bannaanka la keeno, maadaama haddeertaan ay tahay qof weyn oo jira dhowr iyo 20 sano, asagana ay uur u leedahay. Waxay u sheegtay bataatanba inaysan doonayn, raallina aysan ka ahayn wixii intaan ka dambeeya xiriirkooda inay qariyaan, taas beddelkeedana ay bannaanka keenaan wax walba oo ka dhexeeya labadooda. Waxayna markaas fariimo ay isdhaafsadeen ugu sheegtay inay la xiriirayso laamaha ammaanka, wax walbana ay u sheegi doonto. Balse ninkani wuxuu markaas ku bilaabay gabadhan inuu u hanjabo, maadaama asagu uu ka mid yahay sharcigii ay u dacwoon lahayd. Wuxuuna u sheegay taasi inay dhibaato ku noqonayso mustaqbalkeeda haddii ay samayso middaasi. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Gabadhani markaas waxay maclimad ka ahayd iskool, iskoolkaas oo lagu magacaabo Sharon.
Asbuuciina waxay tegi jirtay ugu yaraan 5 maalmood, waxayna halkaas ka bixin jirtay xiisad. Waxaa dhacday maamulkii iskoolka iyo ardaydii iskoolkaba in ay waayaan gabadhan dhowr maalmood oo isku xiga. Taleefankeedu wuxuu ahaa mid dansan markii ay wacaan. Ugu dambayn, maamulkii iskoolka waxay la xiriireen laamaha ammaanka, waxayna u sheegeen maclimaddaasi in ay ka maqan tahay iskoolkooda, meel ay jaani cirib dhigtayna aysan garanayn. Sidoo kale qaar ka mid ah faamilkeeda gabadhan taleefankeeda ayay soo waceen, balse taleefankeedu wuxuu ahaa mid la damiyey. Markaas ayaa waxaa dhacday booliskii magaaladan Canton qaar ka mid ah in ay imaadaan gabadhan gurigii ay ku noolayd si ay u ogaadaan bal xaaladdeedu sida ay tahay. Gurigeedii markii ay imaadeen, albaabku wuxuu ahaa mid xiran. Way gargaraaceen, balse waa laga furi waayey. Booliskii ayaga oo bannaanka taagan ayaa waxaa soo gaaray ur aad u daran oo ka imaanaya guriga gudihiisa, ilaa markii dambe ay ku qasbanaadeen in ay guriga gudaha u jabiyaan. Gurigii ayay jabiyeen, gudaha ayayna u galeen. Waxaa markaas soo gaaray ur aad u daran, waxaana la arkay ayadoo lagu ceejiyey suun, kadibna laga soo laalaadiyey qolka saqafkiisa kore. Waxay ahayd markaas mid meyda muddo dhowr maalmood ah. Waxaa laga dareemay middaas meydkeedu siduu u soo uraayey. Kooxihii dambi baarista waxay bilaabeen gurigii inay baaritaan ku sameeyaan. Markii hore waxaa loo malaynayay gabadhan ayadu inay isdishay, maadaama markaas guriga aysan ka muuqan wax caddayn ah oo muujinaya halkan dagaal inuu ka dhacay gabadhanna lagu dilay. Balse markii baaritaan si qoto dheer loo sameeyey, waxaa la helay caddaymaha qaar. Waxaana ka mid ahaa caddaymahaas gabadhan ookiyaale ay xidhan jirtay, ookiyaalahaas oo ahaa mid aysan marnaba iska siibin, kaasoo la burburiyey, sidoo kalena saqafka hoose ee dhulka ku daatay. Sidoo kale guriga waxaa laga helay alaab loogu talagalay ilmo dhalan doona in loo xiro, alaabtaas oo ay ka mid yihiin dhar kuwa carruurtu ay ku ciyaaraan. Gabadhan markii meydkeeda baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inay uur lahayd, welibana uurkaas uu ahaa dhowr bilood. Haddaba markaas ayay kooxihii FBI-da waxay baaritaan ku sameeyeen gabadhan gurigeeda kaamirooyinkii ku xidhnaa, waxaana la helay markaas muuqaallo naxdin badan. Muuqaaladaasna waxay ahaayeen gabadhan oo maalin maalmaha ka mid ah shaqadeeda ka timaaday, maalintaas oo taariikhdu ahayd 1dii Februari, saacadduna waxay ahayd 5tii galabnimo. Gabadhan ayaa soo gashay gurigeeda, waxaana la arkayay qolkeeda gudihiisa iyo bannaanka qolkeeda ayadoo hadba dhinac u soconaysa. Sidoo kale albaabka waxay ka furtay qof delivery u waday. Deliverygaasna wuxuu ahaa dhar ay ka dalbatay online-ka, dharkaas oo lagu talagalay ilmaha dhalan doona. Ugu dambayn waxaa la arkay gabadhani albaabka qolkeeda inay xidhatay, sidaas ayayna kaamirada uga midhaqday. Saacado kadib gurigeeda waxaa soo galay nin, ninkaas oo xidhan jaakadda barafka iyo weliba maaski. Marka uu gurigeeda soo galayna waxay ahayd 9kii habeennimo. Kadibna hal saac ka bacdi wuxuu ka soo baxay qolkeeda, bannaanka ayuuna uga baxay gurigeeda. Ninkani wuxuu ahaa qofka ka dambeeyey gabadhan dilkeeda, balse markan wejigiisa si fiican looguma jeedo. Sidoo kale kooxihii dambe baarista waxay ogaadeen gabadhan taleefankeeda in la damiyey ninkan markii uu ka soo baxay qolkeeda kadib, ilaa iyo maantayna uu dansan yahay. Ninkan ayaa dhinac walba laga fiiriyey, waxaana caddaatay ninkan inuu yahay sarkaalkan lagu magacaabo Matthew. Waxaana la soo ogaaday ugu dambayn gabadhaani in uu xiriir kala dhexeeyey ninkan sarkaalka ah, xiriirkooduna uu soo bilowday ayadoo jirta da'da 13 sano ilaa ay ka soo gaartay dhowr iyo 20 sano. Markii dambena ay uur u qaaday, uurkaasna uusan doonayn ninkani in la ogaado, maadaama uu qabo xaas kale oo weyn, carruurna uu leeyahay, taasina ay keeni karto gabadhan inuu dilo. Ninkan sarkaalka ah ayaa ugu dambayn waxaa soo xidhay kooxihii FBI-da ee dalka Maraykanka markii ay ku heleen caddaymaha qaar. Ninkan taleefankiisa ayaa la baaray, waxaana la arkay fariimo fara badan oo ay isdhaafsadeen gabadhaas. Fariimahaas qaar ka mid ah wuu tirtiray. Ninkani wuxuu diiday gebi ahaanba inuu qirto gabadhan dilkeeda inuu ka dambeeyey, balse waxaa iska caddayd asagu inuu ahaa habeenkii Qofkii imaaday gabadhan qolkeeda. Kadibna saacad ayuu ku jiray qolka gudihiisa, ilaa markii dambe qolka uu ka soo baxay asagoo xiran maaski. Markii horena wuxuu soo galay asagoo xiran maaski. Taasina waxay caddaynaysaa ninkani inuu ujeeddo lahaa. Waxaana la ogaaday asaga iyo gabadhan yar muddo inuu xiriir ka dhexeeyey, mar walbana uu ku cadaadin jiray xiriirka labadooda ka dhexeeya in uusan qof kale ogaanin. Markii ay ka diiday intaas kadib inay qariso, sidoo kalena ay u caddaysay uurka ay u leedahay, booliskana ay ku dacweyn doonto haddii uu dhibaato u geysto, markaas ayuu go'aan ku gaaray gabadhan in uu dilo. Balse ninkani wuxuu isticmaalay kaarto marnaba aan la fahmi karin. Kaartadaasna waxay ahayd, ninkani wuxuu ka ilaaliyey gacmihiisu inay taabtaan gabadhaas markii uu dilayey, wuxuuna ku ceejiyey suun, welibana ayadoo uur u leh. Suunkaasna gacmihiisa kama aysan soo bixin. Waxaa la sheegaa inuu isticmaalay ninkani gloves. Sidoo kale wuxuu horay u sii qaatay taleefankeeda, kadibna wuu damiyey. Ninkani wuxuu islahaa laguma ogaan doono, balse waxaa kashifay kaamirad ku xidhnayd albaabka qolkeeda derbi ka soo horjeeda. Ninkanina ma uusan arag kaamiradaas, balse wax walba ayada ayaa kashiftay. Haddaba ugu dambayn ninkan ayaa la soo qabtay, xabsiga ayaana lagu tuuray. Waxaana lala soo qabtay nin kale oo walaalkiis ah, laguna magacaabo William, oo asaguna ahaa boolis, iyo nin kale oo labadoodaba ka sarreeyey, kaasoo ahaa sarkaalka ugu sarreeya xaruntaas, laguna magacaabo Robert. Waxaana saddexdoodaba lagu eedeeyey in ay gabdhaha yar faraxumayn jireen, gabdhahaas oo ay tababarka siin jireen. Haddaba gabadhan yar sharcigii ay jeclayd mustaqbalka inay ugu adeegto bulshadeeda, sidoo kalena ayadu ay ku haminaysay inay ka mid noqoto, ayaa dhabarka ka toogtay. Waxaana sidaas foosha xun u dilay sarkaal ka weyn ayada, oo welibana xiriir hoose uu kala dhexeeyey muddo 10 sano ku dhow. Haddaba arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, gabadhan yar ninkii sidaas u dilay, welibana caddaymo fara badan lagu haayo, ilaa iyo maantay lama xukumin. Dhowr mar ayaa maxkamadda la soo saaray, maxkamadduna kiiskiisa gadaal ayay u dhigtay. Waxaana la sheegayaa ninkan inuu isticmaalayo awooddiisa boolisnimo, balse wax walba ay ku cad yihiin. Maxkamadduna waxay sheegtay cadeymaha qaar in weli la raadinayo, kooxaha FBI-dana ay ka sugayaan inay soo dhammaystiraan, markaas kadibna ninkan lagu xukumi doono wixii uu u qalmo. Haddaba gabadhan yar kiiskeeda sidaas ayaa lagu soo daboolay, welina cadaalad ma aysan helin, welibana ayadoo wax walba ay cad yihiin. Halkaas ayaan ku soo afjaraynaa muuqaalkeenna maantay oo aan uga hadlaynay qisadan xanuunka badan. Haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adigu haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamadda fadhiya, ninkan maxaad ku xukumi lahayd? Sidoo kalena waa maxay qaladkii ugu weynaa oo ay samaysay gabadhan yari ka hor inta aysan la samaynin xiriirka sarkaalkan ayada wax badan ka dacweynaa? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka sii share gareeya, sidoo kalena la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.